Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa u amabaxay dalka Jabuuti, halkaasoo ay kaga qaybgeli doonaan orodahayno reer Somaliland iyo tartan caalami oo ka dhacaya dalkaasi. Wafdigan ayaa qayb waxaa ka ah gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi iyo weliba agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil. Wafdiga kahor intaanay ka duulin madaarka caalamiga Cigaal International Airport waxaa telefishinka Bulsho la hadlay gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mudane Maxamed Nuux Jibriil.
Maanta oo ay tahay bishu 14 bisha saddexaad, waxaanu u baanbaxaynaa dalka Jabuuti, taasoon kaga qayb gelayno orodkii sanadlaha ee sanad kastaba ka dhacayey. Waa sanadkii labaad aan ka qayb galno tartankaasi. Guul fiican ayaan u rajeynaa dhallinyarada. Saddex orodyahan ayaa Somaliland uga qayb gelaya. Orodaday kala ordayaanna waxa weeyaan 5000, 3000 iyo 800. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynay inay calankooga iyo qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn u keenayaan dhallinyarada maanta baxaysa, wasiirkuna uu hogaaminayo. Guul baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaanba. Dee dhallinyarada intaa waxay tababar bay ku jireen, 2 bilood bay xaraysnaayeen. Hadday dhaqaalo noqoto, hadday maanta quruxdooda waad arkaysaa, wasaaradda iyo xukuumadduunbaa iska kaashatay. Maanta annaga sharafay noo tahay taasay ku ordayaan orodada. Marka waxaan rajaynayaa in u soo ducaysaan insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynayaa guul inay orodkaa ka soo hoyn doonaan oo ay sumcadda waddankanna hore kor u qaadi doonaan, oo ay magaranaysaa iyaguna ka soo heli doonaan waayo aragnimo iyo qaababka caalamka ee orodada looga qayb galay tartamada. Waxaan hambaliyo leeyahay saddexdaa ciyaaryahan iyo macallinkoodaba, aad baan idin ammaanaynaa insha Allahu. Ducana waan idin saa raacinaynaa. Dadka daawanaya ee TV-yada ka daawanaya waxaan leenahay u soo duceeya si ay tartankaa berita dhacaya ee 800 ee mitir iyo 1500 iyo 5000 ee mitirba ah ee saddexda oryahan mid walba mid ka ordayo. Aad baan u hambalyaynayaa.
Xiriirka ciyaaraha fudud orodyahanada ka soo qayb gelaya orod ka dhacaya tartan international caalami oo lagu ordi doono Jabuuti. Waxaa nooga qayb gelaya saddex orodyahan, orodada dhexe iyo orodada gaagaabana, 800 iyo 3000 iyo 5 kilomitir. Waxaanu ka rajeynaa insha Allah guul, qaranka Somaliland baanay matalayaan.
Geestoodana orodyahanadan saddexda ah ee kaga qayb galay dalka Jabuuti orodka caalamiga ah ee ka dhici doona dalkaasi oo telefishinka Bulsho la hadla ayaa yidhi:
Aad baan ugu rajo weynaa inaan insha Allah soo guuleysan doono insha Allah. Intii karaankayga waan dadaalnaa insha Allah. Qaranka Somaliland guul waan u soo hoyn doonaa insha Allah.
Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha oo mar kasta heegan noola garab taagan, iyo agaasime waaxeedka iyo Mustafa oo xiriirka haysta. Marka aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan 5000 ayaan ordayaa. Marka insha Allahu guul ayaan mar kasta qaranka Somaliland inaan u soo hooyo lugta ku hamiyi jiray. Maantana Ilaahay baa ii suurtageliyey iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo maxaa dhahday wasiirka oo mar kasta hoo iyagana la garab taagnaa. Marka maanta waxaan rajaynayaa inaan guul kusoo guuleysan doono, qaranka Somalilandna kor u soo qaadi doono, lugteeda kusoo qaadi doono insha Allahu tacaala.
Insha Allah waxaan rabnaa inaan guul usoo hoyno Somaliland.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo Somaliland ku garab gashay ka qaybgalka tartankaasi.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo agaasimaha xidhiidhada fudud iyo saddex ciyaartooy oo orodyahan oo ka qaybgelaya orodo lagu qaban doono Jabuuti haddii la yidhaahdo. Waxaan filayn aada iyo aada ugu rajo weynahay iyagoo sita calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ordaya, sidaa iyaguba sheegeen, inay guul usoo hoyn doonaan qarankooda iyo ummadooda, iyaguna ay noqon doonaan kuwo guulaystay oo caalamka ka qayb gala. Waa marlabaadkii intii dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay ay jirtay aanu ka qayb gallay. Taasuna waxay ku timid dadaalka aada iyo aadka u badan ee madaxweynuhu uu geliyey dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo annagoo gacanyarayaashiisii oo aad iyo aad iyo aad ula shaqaynaynaa. Dhammaan ciddii nagala soo shaqaysana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu wasaarad ciyaar ahaan mar walba u mahad celinaynaa oon mahadda ugu badanna u haynaa haddii alla yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisu ah mataanaha iyaga oonu barbar taagan saacad walba. Aad baanu idiin salaamaynaa, guul baanu rajaynaynaa, inamadan waynu ducaynaa, idinkuna u soo duceeya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.